Oo dhexdayada maraysa, eeg, dabayshii buu kule, xitaa dhexdayada ma marayso, aadna waa isugu dhegan. Fallaadhaa raac, fallaadhaa, fallaadhaa, ciyaalkii horaatee ma haysaa? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga dunida dacalada ku nool, waa guri barooqeed la kiya hala. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada markasta dunida dacalada ka joogtaan. Welcome to the house TV Drama Actor because billahi kin bona fortuna. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Waa barnaamijkeeni maalinlaha maalintan haleelo waynu maanta haleelay. Maanta jawigaygu waa happy. Barnaamij qurux badan baan isku soo diyaariyey, waqti badan baan kasoo shaqeeyey. Barnaamijkan ina shidaan baan doonayaa. Weliba barnaamijkan qeybta u dambaysa xiisad baan u bilaabay dadka igu xidhan GB Drama Actor ee u dhigma 580-ka iyo weliba 2000, weliba 3000 ilaa caaway gelayaan. 583-da kun ee igu xidhan haadhe, inta maqan mooye inta joogta, xiisad baan u bilaabay. Xiisadaasi Carabi maaha, Ingiriish maaha, Sawaaxili maaha, Tansaaniyaan maaha, waa Hindi. Heesi Hindigaan turjubayey, qaabkii ka uniquesan baan u bedelay oo ka qurux badan oo laga soo shaqeeyey. Waxaan ka dhigay xiisad aynu wax ka faa'iideyno. Waxaan barnaamijka waxaan YouTube-kayga, insha Allah bismillahi kariim, ka joojin doonaa, kiskis uga joojin doonaa waxa aan waxba laga faa'iideyn. Halkan waxaan ka mamnuuci doonaa gabadh qaawan. Horta mamnuuc plus baan ka saaray, ma garatay? Xog ururin badan oo sameeyey iyo dadka igu xidhan talooyin badan oo commentiga ay kusoo qoreen. Anigu dad qof wax qaataana, qof issoo taago tiisu ay u caddahay ma ihi. Dadka dareenkoodaan ku shaqaynayaa. Waxa aad jeceshihiin iyo waxyaabaha suurtagalka oo keliya baan bartaan soo dhigayaa. Haddama fahanteen barnaamijka? Bal sidee hees Hindiya looga faa'iidaysan karaa baa qaar isweydiinayaan. Xagga dambead ku ogaan doontaa. Waxaad uga faa'iidaysanaysaa qaab aan soo diyaariyey oo qurux badan ood ku qanci doonto, insha Allah bismillahi kariim, sidaan anigu filayo ayaan xagga u dambaysa. Xitaa haddaad degdegaysa, videoga qaybta hore haba daawanba, iskaba daaba ta qaybtaa aan xiisadda ku bixinayo. Xiisaddaa waxaan doonayaa waxyaaba laga faa'iidayo waad ogaan doontaa, markaasaan sharaxi doonaa aan xiisadda dul joogo. Hadda ma garatay? Halkan waxaa kaloo kaga dhawaaqayaa, insha Allah bismillahi kariim, oo videoga aan kaga dhawaaqaya, videogan aan uga faa'iidaysanayaa. Waxaan samaysanaynaa group. TikTokana waa tegaynaa, YouTube-kana waa joogaynaa. YouTube kalena waan inoo hayaa, 40,000 oo subscribe buu marayaa, ilaa 100,000 oo subscribe inoo gaarsiiyey. Waxaan u wareejin doonaa xiisadaha aan bixin doonaa, ama hadday doonaan Ruush ha noqdaan, Talyaani ha noqdaan, China ha noqdaan, Faransiis ha noqdaan, waxay doonaan ha noqdaan, hadday doonaan Sawaaxili ha noqdo. Xiisadaha aan bixinayo oo qayb macalinimo baan soo kordhin doonaa, ma garatay? Dadka aan aaminsanayn, iminka marka dareewal gaari kugu wado, dareewalka haddaad gacantiisa ku kalsoonayn, waan dareemayaa ruuxan badan iyo culays fara badan baa jira oo waa shakisantihiin, laakiin in la is aaminaa aad bay wacan tahay. I aamina, waan gaarigan insha Allah bismillahi karim waan nabadgeynayaa. Xiisadaha aan bilaabi doono waxay doonaanba ha noqdaane, YouTube-kaasaan ku bilaabi doonaa xiisadaha, insha Allah. Laakiin shaqaa ka socota YouTube-kan, shaqa ka socota. Shaqadaas markay dhamaato ila waxaan doonayaa 2025-ka wejigaan bedelanaya. Gurigii horeba mahiba hadda, ma garatay? Wejigaan bedelanaya. Waxaan doonayaa waxyaaba fara badan inaan dadka soo kordhiyo, maadaama nin halkaan fadhiyana in wax layga faa'iidana waan doonaya. Waxyaaba badan oo aan gudaha ku hayo doonayn inaan dibadda usoo saarana, insha Allah billahi karim dibadaan usoo saari doonaa. Xiisadaha aan bixin doono iyo ciyaaraha kubadda cagta waxaan u wareejin doonaa YouTube-kaasi. 100,000 oo subscribe gaarsiiya, waana sure taas anaa idinka huba. Hadda ma garatay? 100,000 oo subscribe gaarsiiya, insha Allah billahi karim, haddaa gaarsiin kartaan. Haddaydaan gaarsiina, insha Allah billahi karim, waa kolliba laba goor ahaan baan ku samaynaya. Kanna wixii looga bartay ee horaan ku wadi doona, insha Allah billahi karim, sida filmaanta iyo waxyaabaha soo rabadaanta, insha Allah aanu talagalnay, ma garatay? Haye, haddaba waxaan ku dhawaaqayaa halkan aan kaga dhawaaqayaa, doonayaa inaan maanta ku dhawaaqo inaan bilaabayo koox TikTok, YouTube, meel walba joogta oo magaceeda la yidhaaho 5G, ma garatay? 5G idiin hoos gelin maayo, waan idiin sheegayaa oo waan idiin sharaxayaa. 5G waxa weeye, 5G haddaa maqashaan, waxaan ka soo gaabiyey shanta Soomaaliyeed iyo guri barwaaqo. Shanta Soomaaliyeed iyo guri barwaaqaan ka soo gaabiyey. Waan ogahay inaynan anaamiyin ahayn. Anaamiyiinta waxaa la yidhahaa qofkaa qofka kale waxba ogolayn ayaa la yidhahaa. Waan idin ogahay inay jeceshiin, anaamiyin inaydan ahayn. Waxaan xasuustaa markaan TikTok soo galay, ayaamihii TikTok live kale aan soo galay, dad badan waxay iisoo qoreen dheemanta Soomaali ka dhexaysa, ma garatay? Waxyaaba fara badan waan isu keenay. Markaan imika la dhan tegay, dadku oo dhan maadaama isugu ka yimaadeen oo lahaa inaanu jecelahay, hadaladii aan maqmaqlay, ma garanaysaa, inaanu jecelahay dadka Ilaahay udhexeeya, entertainment cid waliba jeceshahay, dal iyo dibadba laga qaatay baa tay. Ereyadaasi maadaama iga fara bateen, magacaasaan keenay 5G.
Haddaba 5G maxay qabanaysaa? 5G maxay qabanaysaa? Kooxdan waa wanaag faris iyo xumaan reebis keliyaaba. Ilaahayna waa ugu dhawaanaynaa, ibni aadankana waynu isku jeclaysiinaa, isdhexgal bulsho ayaynu samaynaynaa. Ma garata? Isdhexgal bulsho ayaynu samaynaynaa. Dagaal kastoo dhacaya, laba reeroo kastoo ina laayama ina saameynaya innaga 5G adaa hadda dagaal ka soo baxay, dad 5G tahay, hawshaadaad wadanaysaa kale. Hadda ma garatay? Calankaaga yar hoosta iskaga sido, laakiin dibadda hawla soo bixi. Hadda ma garatay? Marka meeshaa la isugu yimaado, magaca 5G baa la sitaa, logooyinkii baa noo soo samaynayaa. Waxyaabaha aynu samaynayno ka bilaabayno waxaa kamid ah iminka inanta Soomaaliyada isqaawiso oo kale. Markay commentiga u daadano, ma caayno, commentigaynu u daadanaynaa, hadallo amaani iyo sharaf baynu kala duldhacaynaa. Qiimaad leedahay, waad qurux badan tahay, inan sharaf badan baa tahay, laakiin markaad asturan tahay unbaa xagga dambe laga raacinaya. La adaasaynu cuskanaynaa ayaad kasii qurux badan tahay. Hadal dhib laba. Bal videoga ku xiga waxaad soo xidhataa xijaab, annaga nagu halle halkanu geyno. Share iyo like baynu dabada u qabanaa, kaa xijaabka xidhanto hawadaynu geynayna. Hadda ma garatay? Dharkaynu kusoo celinayna. Haye, dadka diinta ka baxa ee islaamka iyo soo ee islaamka wax ka soo sheega, commentigaynu gelaynaa. Waxaan leenahay kuma haysano taada, waanu kuu daynay, taayada noo daa. Saa diinteenu ina faraysa, laynagu yidhi tooda beenbeentaha caayna iyo tiina runtaa caayna, say diintu inoo tidhi, ayaa inaguna af Soomaali ahaan u bedelna. Waxaan leenahay taada walaal waanu kuu daynay, taayada noo daa. Waayo taa diimaha kale waa been, haddii la caayo wax dhibaataa ka imanaya ma jira, ma garanaysaa? Laakiin diinteenu waa run, haddii la caayo oo la jaafeeyo dhibaato weyn baa ka imaanaysa, ma garata? Si loo kala badbaado shilka diimaha iyo dumarka qaawan iyo xumaanta iyo fuxaawashka, shilalkaasoo dhan baynu ka horteginaa. Mayna fahanteen? Barnaamijka waa ku dheeraaday. Maxaa haytay hordhiciisa? Barnaamijkeenu waa maalinimaad markaynu haleelo, aynu maanta haleelay barnaamijkan. Waxaan doonayaa si qurux badan, qurux badan, qurux badan inaan uga shaqeeyo, insha Allah bismillahi kariim. Hadda ma garatay? Haddaa ka heshaan rayadiina iyo communitiyadiina, xagga hoose igu soo qoray inaan qaabkaas maalin walba usoo dhigo, xiisadaana aan kusoo daro. Xiisadaha kale waa soo dalban doontaan haddaan tan ku guuleysto.
Waaye bis
Barnaamijka koowaad iskaabuladu ka hadlaya. Iskaabulada weli waa saynaa inaad dabada ka inaad yaro dhaqaaqdaan. Faraska waxaa la yidhi usha maxaa loogu dhufanayaa? Inuu ka kordhiyo orodka. Haye.
Waxaa waaye bis inaan guriga aadno oo hashac kadib.
Ninkaas saa ka dareemaysa wuu faraxsan yahay inaanu guriga aadno. Waxa weeye inaan guriga aadno xashe ayuu leeyahay garaasa. Farxad iyo emotionadiisa iyo dareenkiisa oo dhami waa wada kacsanyay. Jawiga adduunka ugu qurux badnaa buu ku jiraa. Habeenka ninka ugu dhalaalaya ama ugu qurux baday ama ugu farxadda baday waa habeenka arooskiisa. Waa isla wada qirnay taas, soo maaha? Dimaashadeen buu inoogu dhiibay, ma garatay? Iskaabalo dimaashadeen, bal dhegeysta waxay tiraa.
Nimada ka baxaa ma fiicno faham.
Salaamullahi.
Ma diidin dimaashadeen, waxaan igu tiri singlenimada ka baxa ma fiicna, ma garatay? Laakiin siduu inankii imika idinka tegey siduu ku dabaaldegaa ka hela masalka yara dhulka laga kiciyey eedhe beyd qabtaa, Ilahay baa igu dhaashay. Urniyow meeshaan waa la nacay. Midna aan idin sheego, haddaad taagan tahay waxa ma haysto caynkaa caynkaa, yaqiin daraa ku haysa. Adduun cidina adduun wada foqor aabaha hooyadaa macal foqor buu ku guursaday, wax hayn la-aan buu ku guursaday. Foqorku waa foqorku halis, ma garatay? Laakiin waxaa jira diintu xanuun ay sheegtay oo karbaasha, iska xanuun baan odhan karaa anugu, oo karbaash. Waxaa la yidhahaa foqorka qaar, dadka qaar foqorka labadaa indhood dhexdooda loo dhigaa baa la yidhi. Wax kasta hadduu haysto, waxa ma haystid baa lagu dhahaa, ma garatay? Noloshiisa inta badan saas ku dhaaftaa. Markaa dadka ha noqonin, dembiyada qaar baana keena, ma garatay? Marka hadduu isu eeg salaada aad tuka, Ilaahay bari, Ilaahu foqorka iga fogey. Jeebadda maaha meesha laga foqraaniyo. Jeebadda kun jeer haddaad iska dhaashato, magaras, waa iska caadi, laakiin meesha laga foqraa waa qalbigii, qalbiga yara naaxiya. Intaa waa isku dhaafnay, iska bal waa isku fahnay, soo maaha? Laakiin ciyaartoogaas wuu idinku baashaalay. Qosolkaa wallahi waan qaatay. Haye. Ilmo yar baa igraysa. Codka maxaa ku qoran? Codkaan keliyaan rabaa inaan maqlo, codkaan keliyaan rabaa inaan maqlo sanadkan. Eeg, hablihii baa soo wada baxaya. Alla, maxaa idinku sameeya? Hay ha, idinkuna 100 gram baana lagu xidhay. War waxa hadalka ma fahantaan miya? Wax ma fahantaan miya?
Maxay ku tiri inantu? Codkaa bale qurux Ilaahay waa u dhameeyey, sharafta iyo hagoogta iyo khaamaha ka sar maad garanaysaa. Macal xitaa habeenka arooskeeda marka xidhnaa adigu ku fogaan maayo, si qurux badan ba kusoo baxay, ma garanaysaa. Way kaa iibsamaysaa markay kula laafiyanayso, suuqa kula marayso, waa another level. Waxaad dhasha, waxaad jiifsaa, soo toosisaa baa la yidhi. Aad bay u qurux badan taho ilmuhu hadduu iyada u ekaado, iyadaasoo ciyaarsiinaysaa, ma garanaysaa. Hadduu ilmuhu iyada u ekaado, ilmo qurux badan, garanaysaa, ood ku xaragoon kartaa, dhalaysaa. Adigu haddaad weji lahayn oo naardactay haddama garatay waa yahay. Weliba fidiyo badan oo hablo ay saa u wada, magaranaysaa, hadduu soo iman lahaa buuq badan oo idinka idinku socdaa wallahi haya. Sababtaanan hablaha u haysan waxa weeye, hablaha dadka qaar baa le hablaha maad ka hadasheed iyagoo sabka singalka. War habluhu nin ma doonan karaan intay aabaheed tiraa orod hebel ii doon, gabaati kama bixin karto, caawa ma aroosi karto. Laakiin adigu hadday caawa kugu soo dhacdo, caawaad aroosi kartaa. Ciddan haystaa markaa waa ragga. Aniga hablaha xaggaas ii suri, ma garatay? Ma liftan qaata anigu hadda, ma garatay? Codka waa maqlayseen, sanadkanan maqlaan rabaa way tiri. Just now agaarkii joogto cidda iyo ku xiran locationka bamba 6 kilogram ay ku 6 kilograma oo culeyskeedu 70 pound yahay, intaas ku xidho, isku qarxi oo daaradda ha isku qarxinina, soco oo gudaha isku qarxi. Odayga firirku kaa gaadhay iyo islaanta iyo firirku kaa gaadhay, gudaha isku qarxi. Hadda ma garat? Maalin dambe ayaan codkaa ku arkin TikTok oo haddaad qoracastay ood 5G da ka mid tahay, ma garatay? Midda labaad, 5G cidda ka mid a ee aroosata ama wax kalaba dhacaan, halkaana insha Allah bismillahi kariim arooskiisa looga taxsiinaya, laga buunbuuninaya, loogadana waa noo soo sameynaya, qof walba uu soo saaran doonaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaan doonaya inaynu malaayiin gaadhno, ma garatay? Ka maalintaa inoo aroosto saasaan ugu yaacaynaa, meel walba uga soo hambalyaynayna oo buuqaynu saa ugu furaynaa, lejankaygii baa magaraysa iskala bixiyey, dumaashi si wacan noogu hay. Inan hadday tahayna, waaryaa qoricasow hooy, inan tahay imika waa iska ilaali, intaasoo milyan baa ilaashanaysa. Waxaan doonayaa inaynu culays saa u dareysiino dunida. Kooxdaana waan samaynaya, dadaal fara badan liiga baahaya waa dareemayaa, laakiinse dadaalka waa la imaanaya insha Allah bismillahi kariim. Idinkuna iisoo duceeya. Haye.
Samaaha ruuxii haween.
Kada heesta ka qabo, heesta ka qabo. Nin qoladii Real hortay ma xasuusataan habeenkii ciyaaraha koowaade intaan soo dhigay aygu tirahaan ciyaaraha waad ku wacantay, inaad soo daa war qori cas baatay, wallahi inaad kaaga wacan jira aa soo odhan jirteen. Aan intaan maalintii labaad iisoo fadhiistay idinku yidhi, ma xasuusataan? War niyahow, aniga niyow afkayga ma ka xijin karo runta iyo waxaan arka afkayga kama xijin karo, ma garatay? Haddaan wax sheegayana dhuuxaan shubayaa ee dadka wax kala macmacaaneeya ma ihiye, bar ka taga ma ihi. Hadda ma garateen? Inaadeerow ka jooga, habeen lagaa badin karaa dhici karta oo adoo stresskaagu cirka yaho 100 dhiigu ku maraya, macaan iyo cholesterol iyo dhiigkar bay Soomaalida wada qaada, ma garatay? Intii dambeba xaaraan bay daaqaysa. Adoo cholesterolkaaga iyo macaankaaga iyo dhiigkarkaaga qaba oo dhiiggu kugu kacsan yahay baa gurina meeshii soo fadhiisanaya, dabeedna wixii baa kugu sii kacaya. Inaadeerow ka daaya, maya baa tirahaan, wallaahi waa kugu wadanaa, soo daa baa tirahaan. Haye, waxaa yidhi qowlka ninka qaadaa ee ka baxa maaha nin rageed maaha, magaranaysa, qori cas maaha. Nimankii Real way ka baxeen qoricasnimadii iyo raganimadii way ka baxeen. Maalintaa waxay iigu lahaayeen giddigamaan oo wada lahaayeen macal qolada Real, waxay lahaayeen ku jir ciyaaraha, waa la isku wada raaco idinka ogaa. Iminka dadna Real, qolada Real waxay ku fikirayeen toddoba waa badinaysaa. Tii dambe markay badin waayeen, anaa ku dhuftay dhigadii labaad, heedhe way qaadan kari waayeen kootiga adhe iska daa, waxayni hore inoo wad buuq bay qaar soo qorayeen, inkastoo laga badnaa oo waa qori cas baa tayda ciidda ka badnayd, laakiin midhmidhtaa hayaan arkay. War inaad skiijiya waxaan horaan war ka daayay, war hooy, war bal videoga soo daawada, war ka jooga, war ka jooga intaan calaacalay ee aan maqli weydin inaad tiraan soo fasax. Iminka haddaba ma joogsanaysa, wixii way bilaabantee, gaariga dhinaca qabso, haddii kale dee meheradaha kale Ilaahay ka. Hadda ma garatay? Halkaa intaasay ku dhaafinaa, ku fogaan mayne. Marka show ninkaan show dhowr jeer buu soo hela ya. Faransiisku kaga soo badiyey, Barcelonay isla yimaadeen. Bal hadda idinku eega, afar buu ku dhuftay. Mar labaad buu kusoo noqdo, ka aarsuusiri, shan buu ku dhuftay. Imika reer Madrid haddaad maalin dhaweyta mid Madrida taageera Ayaan u hiilinayay nin bay ismaagaya, magaras. Waxaa ku nima shantaada kaa reeba, sharci kaama reeba. Anaa hadii jeedaa oo magaras shan haddii Barcelona ay shan naga dhalisay, maxaa ka micnaa? Annaguna buuq bay la galayba. Waaradaan kuu hiilinayay, ninkanaan ka hadlayay Barcelona la aragtay. Waxa shantaba haddaa saa tidhaaho waa islaynaysaa. Bilaa dabeecad bay noqdeen. Jawigiina dejiya, insha Allah bismillahi kariim. Idinkuna waa raynaysaan maalinta raysaan i eega waxaan sameeyo, laakiin ha degdegina. Anu isku qaban haata diinta igu xanaaq aan isku qaban waa ku qaadanaya, laakiin gaal yar ha igu xanaaqin. Waxaana maalintii dhowto ninkii Mindi Amandi miyuu ahaa ee aan Islaam aan moodayn, magaranaysa. Waxaan gaalay u badanyay imika waa kala fiirinaya wixii Islaamka, wixii gaalada. Ninkaana waa ku gafo, commentiga igu soo sheegtay, laakiin 400 oo comment soo baxsay, afartii boqolba 300 ba ah waar waa Islaam dee ninku oo mid horaaba ii sheegay. Ma iska daysid wax kale qorti. Haye, halkaasay ku dhaafinaa, waan gartay.
Soomaaliya soo dhawaada. Maanta waxaa garbeena taagan
Saddex jeer baa isku ekaana.
Haa, maanta waxaa garbeena taagan Shaaro Balaayo Sumayris yaabar unahay. Horta waxaa kaala rabnay social media video wareegayo. Horta video Soomaaliya gabadha maahan. Ilaahay ka cabsado. Naa maxay lagu Naas ma qabtee?
Naas ma qabtee?
Naa cuntaas ka taban. Ma fahanteen?
Hew, beeri libax laga waashay. Horta soo gashay Tayre, ma garatay? Tayre iska qoslisa xama ogaa. Inantan yar fiidiyog baa laga keenay, daasay hayaan dadku, waana isku khilaafsan yihiin. Dadka qaar waxay leeyihin lagama keenin, laakiin adiga shakhsiyan waxa kula gudboon haddaad xitaa qofkan xumaan laga keeno daawatayba, adiga qudhaadi waxaad isku caddaynaysaa inaad xumaantii aragtay, soo ma? Qof qaawan baan soo arkay, hebel buu ahaa, nin waa laga weero dhanaan, wuu sii fogaanaya qofku, wuu falaagoobaya, ma garata? Hadduu mid dhanaansan jiray laba iyo saddex buu ka dhigaya yaa afar. Haddama fahanteen? Lama fogeeyo dadka maaha, iyada waa la inkiraaba, mabay ahaynba. Qof ceebteeda asturto, ceebahaagaa la asturaa. Miyaydaan niyo axaadiista dhegeysan iyo Qur-aanka, ma garata? Haddaba midaan usoo qaatay intaasoo dhan maaha. Waxaan usoo qaatay inantan yar waa ina yaro ciyaar, weli caqligeedu ma buuxsamin. Qofkii waliba intu soo jiito imika anuma video baan ogey laga keenay, toddoba qof baa hor keenay oo inantan yar video baa laga keenay, iyada maaha, iyada ma sankaasaa laga marmariyey. Maxaad ka leedahay? Aniga iga dhamaada daasay haysaa, ma garanaysa? Bal dhegeysta.
Walaalayaal Soomaaliya, cunugtan yarista ka leexo, dugsiyada iyo iskuulka aan aado. Kaa nooda imaada, wixii naag dhan nooda imaada.
Waa dheeraatay.
Waa la fiirinaa.
Aniga dheeraatay beetane.
Ku qanaca. Haa, ku qanaca. Cunugtan yaristay hooyad indhaha ku aragteen, bas Allah ina siiyo. Ka leexa dadka.
Maami waa bisaaran yihiin bicilita ilaa heer waxaa gaarsiisaan ba inay xabsi gasho.
Bisaar maxaa laga Haa, inta intaa u sababe.
Intaa u sabab Waa dadka ka mashquul, fiir dadka kale ma ku mashquulshin.
Ilaahay ka cabsanaysiin. Waxa war ma gaaraan waxaas waaye. Oo koota le koota le kala
Iyo hooyada ku mashquulaysa, hooyada afgaabanada.
Shay maxaa leedahay?
Wali dhamaadaniyo.
Galaan ka dhamaado miskiinta eh.
Kalarka iyo fuqaniyo ani.
Kalarka gabadhaan ka fuqaro way gaarta waaye.
Iga dhamaada, kalarka iga fuqa, magaalada waa mar la bay taagantay inanta yar, ma garatay? Laakiin sababta cid waliba soo qaadanaysa, maxaad leedahay? Maaha yara iskaga tag adaa loo haya, mid garanaysa waa fayuus. Subxaan Allah, subxaan Allah, waa fayuus. Qof aan ogeynba inantaa yar ayaa wejigeedii xumaan baa lagu baraya. Inantan video baa laga keenay, inantan video baa laga keenay. Waano imika inta soo qabto qof inankaan maaragtay Telegramku yaalla, video baa laga keenay, saasun weeye. Imika tani ma ogin, dadka inta badanna ma oga, ma garatay? Laakiin imika aniga qudhaydu malihiyada waa laga keenay, way hafrayaan, waxba lagama keenin inanta yar, masaakiin wey. Anaa been sheegay warniyo. Ilaahay Allahu yalcab, Ilaahay baa og, ma garatay? Laakiin anigu ma arag dee, lagamana keenin bay ila dadku dad badan waxay lahaayeen ma laga keenin bay lahaayeen. Marka xumaanta dadka niyo iska astura. Haye.
Ankara bilash looma tegin, shirki Baarlin ka dhacay, shil buu ku soo baxay. Alfanaan Dooli, warka keen walaalo.
Wallaahi bilaahi tallaahi, marka lagu leeyahay ciyaal Xamar uu sharma lahaa ee wax ku iyagu ay lahaayeen meel walba laga lahaa ama ciyaal Xamar baana cuqdad ma naqaan. Heedhe, horti sulaan ogaa intaanay dadkuba ogeyn baan ogaa ciyaal Xamarku inay yihiin dad beesaaniga dixiina bilaa buurbuura. Intaa ma fahmayaan baan malinayaa. Dixiin waa waxa imika daqiiqda oo kale, maxaa la idhahaa budada maaha, maxay talo u yaqaanaan daqiiqda? Maxay u yaqaanaan daqiiqda? Maxay u yaqaanaan qooshka?
Daqiiqda waa garanaysaa niyow, tan salaadii lagu quracday laxooxa laga sameeyo. Burka ayuu yaqaanaa, burka wakaa weyn lowsanaya. Burku waa dixin, bariiskuna burbuur wey, soo maha? Marka dad dixiina markaan idin leeyahay, shiid iyo wilma isku mid baa? Soo wilku mara dabacsan maaha. Wil baa tihin, dixiin baa tihin oo bilaa buurbuur baa tihin. Amarow xaasil dad reer magaalnimadu ay biyo dhigtay baa tihin. Biyo dhigtay waxa weeye aanu translate garee. Horta inta badan way garanaya, way la joogaani, laakiin inta ila joogtay garanaysay reer Xamarkaay, intiina kale u sheega, ma garateen? Horaanu ogaayey, laakiin videogaasna aad buu u sii caddeeyey. Inantaani fanaaniintii Joqli waxay kasoo horjeedaa reer Ciyaar Jecel miyaha ayay kasoo horjeedaa. Waxaanay kaga soo horjeedaa madaxweynaha heestay usoo qaadeen. Haddaba qaabkay usoo gudbinayso heedhe, ma xanaaqsana, buuq kuma furna, stress ma haysto, say ugu baashaalayso. Wallaahi bilahi saacad baan qosliyay. Ila daawada.
Kara bilash looma tegin, shirki Baarliin ka dhacay, shil buu ku soo baxay. Alfanaan Dooli, warka keen. Walaalow Xuseen Shirow, dad qabiil xataa haddaa keenaysa oo fanaaniin ah oo qabiil ahaan aa u heesaysiin, ina adeero xataa fanaaniin qurqurxan mida kale.
Wallahi say u qoslaysay barnaamijkaa dhamaynaysa. Hadda ma garat, anigu waxaan aqaanaa dadka cuqdad hebel male haddaad maqasho, waa dadka markuu xitaa wax isra uu ku jawaabayo faraxsan, waa bilaa, waa nadiif weeye. Hadda ma garatay? Amarow xaasil ciyaal Xamar cumaamadooda lama haysan karo, qori cas weeye, waa iga salaamantihin, ma garatay? Maalintii midda labaad, anigu markaa qof karbaashayo, ama reer Xamar ha noqdo ama cid doona ha noqdo, caqligaygaa wixii kasoo go'a haadhe ayaan ku karbaashayaa, kuna karbaashaa. Wixii maskaxdaydaa kasoo go'aan ku karbaashaa. Cimaamadiina ma haysan karo. Midna aan idiin sheego, waxyaabaha aan ogaaday waxa weeye, imika anigu markaan Xasan Sheikh ka hadlayay, cid allaale cid iga tiri buus ama iiga soo jawaabtay ma jirto, because dadku dadka way kala yaqaanaa, qofka uurka ka hadlaya iyo qofka afka ka tahay. Macnii afka ka tahay waxa weeye ay daacad Ilaahay ka tahay, aanay waxba u qarsoonayn, ma garanaysaa? Iyo qofka uurka ka hadlaya meel kale kaa tooriyeynay way kala yaqaanaan, ma garanaysaa? Fanaaniintii Ciyaar Jecel ee la jeclaa ee waxaan kugu uri usoo heesi jirtay Soomaaliya, mar quraa wejiga loo bedeshay, waxay dadku ka hadlaan waxbaa ka jira. Hadda ma garatay? Midda labaad, dadku say sheegayaan waa isku xaafad bay leeyihin, kamaa yaquula kama warrami karaan, ma garatay? Laakiin waa isku xaafad bay leeyihin. Dee isku xaafadina xaafad uma heesi karto, xaafadi xaafad uma heesi karto. Dee shiksi anoo kala ay waxbuu sheegi karaa, qof buu ku dhegi karaa, wixii uu sheegayna waa inuu caddayma keenaa, ma garatay? Horaan u sheegay inuu Xasan baan wax ka sheegay, cid allaale cid igala hadashay anuu inaan bilaa dacarahay. Iminka haddaan soodho cabe macal ma xoorinayo, soodhuhu haddaan cabe soodhe caloosha geeyo ma xoorinayo, bilaa dacar baan, bilaa dacar baan wax ka wadaa. Macnihii wax cuqdada iyo xanuun iyo cid ma necbi, cid iga hor bahalayso. Soomaali inay wacnaato iyo waxbaan iska jecelahay iyo madaxdu inay wanaagsanaato oo ka qaldamo lasoo yaro toosiyo, dhegada dhegad kalgacalo ilmaadeernimo lasku dhufto oo waxaa waan iska aaminsanay. Maahaane uurka iyo cuqdada iyo bilaa no, weligay xitaa ma igu soo dhacayso. Xitaa habeenka markaan seexanayo, imka dadka commentiyada ii soo galo oo dhan, inkastoo ay wada commentiyada laysoo qoraa ay giddi wada malab yihiin, midh iyo laba ma ku jiri karaan, saddex ma ku jiri karaan, waxay ka sheegi karaan, haa, khasab bay ku jirayaan. Dee habeen kasta markaan seexda cafiyaa commentiga maaha. Dee ciddaa waxay iga sheegtayba macal kuwa meelahoodaas ka fadhiya waxay ka sheega aniga iga cafis. Maxaa ka faa'iidaa? Waxaa ka faa'iidaa farxad baad ka faa'iidaysaa, niyaddaa kuu ballaaranaysa, qof wax na ka tegi kara waxna qaadan kara baad dee magaranaysa, yara dareemaysaa laabta. Adigu markaad wax cafidaad dareemaysaa. Waxaan dareemay, ma garatay? Gurayo xanaaqsan oo wejigiisa cadha ka muuqato weligaaga ma arkaysid. Ma sheegin wax ii dambeeya, laakiin hore ma ururta loo arag anoo cadhaysan xaadhe ma inaan jilitaan ku jiro ku matelayo mise inaan cadhooday oo aan no. Hadday qaybi hadho qaybi, hadday i hadho weligii alxamdulilah baan taaganay, alxamdulilah. Waayo wax markaa afartanka cisho ku jiray ii qornaa, wixiina markaad yaqiin leedahay oo iimaan leedahay wax walba waad aaminsantay, soo maha?
Markaa reer Xamar halkaan ka salaamaya, sheekada ku dheeraana, maadaama ku dheeraaday sheekada, waxaan u tegayaa xiisadii Hindiga ahayd. Haye, waa tan haddaba heestii. Heestaynu gudagelaynaa. Heesta haddaba intaynaanu gudagelin, waxaan idin fahansiinayaa qaabkan anigu wax u fasiro. Qaabkaan anigu wax u fasiro, qaabkan anigu wax u fasiraa waxa weeye: shan erey hadduu yidhaaho ama lix erey hadduu yidhaahdo, hal erey haddii aan ka garto, bal hadda idinku fiirsada, hal erey haddii aan ka garto, waxaan ku daraa burigiisa ama dhaqaaqiisa ama actionkay samaynayaan, movementiga ayaan ku dhuftaa. Hal erey lagu dhuftay movementi, waxaa soo baxaya jawaabta saxda ah, ama 80% ayay sax noqonaysaa, 20 baad qaldisaa. Ilka cabir baa la idhaahaa. Dadkii hore yaqaanay, idinka minkaan idin update garanaya barnaamijka ilka cabir baa la idhahaa. Hadda ma garatay? Si yaroo fudud bal hadda saan ilka cabiri karaa. Hal erey baaba lixda erey kale saan ilka cabiri karaa baad leedahay. Ma garatay? Ama hal erey baan gartay, afar buu yidhi, saddexa kale saan ilka cabiri karaa. Anaa ku fahansiinaya adoo is dhibin. For example, booskii kamadawaysti, marka booska la dilaya, maarata, atooru markuu baanga ama qoriga usoo qaato, eg imka nahiib qorigii ma usoo qaat. Imika for example, nahii baad ka taqaanaa, anaa kuu fasilaye. Eeg, waxaad i weydiin kartaa, xaq igu leedahay, sidee anoo hal shan erey uu yidhi, hal erey aan garanayo, sidee baan afarta kale u fahmi karaa? Dadka qaar baa tawaaweyn tawaaweyn baa kugu dhigay. Dhegeyso, nahii ma isla wada garanaynaa? Nahii maya inay tahay waa isla garanaynaa, soo maha? Inta badan Soomaalidu way taqaanaa, waanay tahay. Nahii waa maya. Waayo, nahii maadaamay maya tahay, haddaynu halkan filin yaro kooban ku samaynaynaa. Boosku kamadubaystii baaba la gaadhay, booski baa la dilayaa. Atoorihii wuxuu soo qaatay qori ama baangad buu soo qaatay. Hadda bardi ku fiirsada. Sidaa markuu yidhi buu yidhi nahii, cabsi isagoo ka muuqata buu yidhi nahii. Waxaad isku dhufanaysaa cabsida ka muuqata nahiida in maya nahiidu mayada waad haysay, cabsida ku dhufo nahii. Cabsi lagu dhuftay nahii, maxaa raaci kara haddaba? Kelimadda uu raacin karaa maxay tahay? Maya ma yidhi, mana cabsanaya. Mayadaa ayaa cabsidaa marka la isku dhuftay qori la taagaya, waxaa raaci karaa iga daa ama haydilin, labadaasaa raaci kara. Mid ku nasiibsa ama labadaba dhex dhig dadka. Bal mid saddexaad ku dar: nahi, haydilin, maya, iga daa, haydilin. Intaasuun baad odhan kartaa un, labadaasaa raaci karaa. Markaa sababtaan hal erey ugu cabirayo burje mid ilaa Hindida inaa u fiirsateen iyo in kale mooyaane, bal waxaa eegtaan Hindidu markay ciyaarta. Imika gabadhu baayalka marka laga hadlayo, baayalku waa bahalka yare lugta lagu qaato, siliska yare lugta lagu qaato baayal baa la idhahaa. Marka heesta lagu soo daro meri bayal meri ba uu leeyahay, lugta ayay dhulka la dhacaysaa, baayalkana saw kamarada lagu qabanaya, halkaa kamarada lagu qabtaa laga hadlaya. Markaa Hindidu intaasay u badantay, ciyaartoodu waxay matalaysaa waa turjubaadda heesta, intay ku fiican yihin baa intaas. Markaa cabsidan uu samaynaya, waxaanu samaynaya isku dhufsamo haddii goraale heestaan imika reaction ka bixinaynana, waxaad isu eegtaa ereyada aan sheegayo iyo kamaradu meesha ku dhacdhacaysa un isu eeg. Haye, yaana ku dheeraanin.
एक नया आसमां।
Ikinayaa asama, ikinayaa asama, cirku wuu cusub yahay ama wuu qurux badan yahay. Eeg, waa labadii tuurana garan, wuu cusub yahay ama wuu qurux badan yahay, labadaba way sheegnay. Tay ku dhacdo innagaa leh. Waa garteen, soo ma? Haddaad tidhaha mid ku adkaysana, kuwa dambe waa kusoo adkaysanaya.
आ गए दो दिल।
Maraysa, eeg, dabayshii buu kule, xitaa dhexdeeda ma marayso, aadna waa isugu dhow.
ये जिंदगी आई कहाँ।
Wuxuu ku yidhi yeesandagii aykaha. Runta sheeg, xaggey ka jirtaa noloshaan oo kale? Nolosha noocaani xaggey ka jirtaa? Ama runtii nolosha noocaani xaggey ka jirtaa? Adigu garaash laba ku tuuro, midh ku hel. Haddama fahanti yeesandagii aykaha. Astaqfirullah alcadiim, qosolkaan ka astaqfirlaysanaya. Haddama fahanti xaggey ka jirtaa nolosha noocaani? Ma doonaysaa haddaba Intaa ugu dambaysay Yeh Zindagi Aayi Kahan oo ah xaggey ka jirtaa nolosha noocaani iyadoo Soomaaliya oo heesa ma doonaysaa? Ya dawada aan qoraya maanta waxyaabahanaa ka mid eh, eeg eeg.
Isugu dhantoo faraxsan, isugu dhantoo qanacsan, isugu dhantoo faraxsan, isugu dhantoo qanacsan, isugu dhantoo faraxsan, Dhacdoo qanacsan, isugu dhantoo faraxsan oo sidayda helay dheeman.
Ah. Maxaa heestaan maxay inoo taraysaa? Maxay inoo taraysaa? Ayaanu ka faa'iidaynaa heestaani? Maxay inoo taraysaa? Su-aasha isweydiinta li waa taa. Gurow, maxaad noogu soo gudbisay heestaan inoo taraysaa? Heestaan laba wax, laba qodob bay ku taraysaa oo nolosha muhiim oo asaasi ah. Mid caafimaadkay wax kaaga taraysaa kow, midna waxay wax kaaga taraysaa nolosha rasmiga haddaad xaaslo tahay. Dadka xaaslayaasha baan soo dhawey, aan iska bulan waan saynaa, waan isku dhacsanna, ma garatay? Aniga iska bulan maayana dhex gelin, waxbaan dhex gelin, iska tag hadda, ma garatay? Iska bulan waan saynaa. Marka waxaan doonayaa dadka xaaslayaasha oo keliya, ma garatay, iga qoslina, ayna dhex gelin aniga iska bulo. Waayahay, labadaa haddaba caafimaadka iyo dadka iskaabulaas ka taraysaa. Sidaa og tihiin, marka xanuunada halista Alle naguma keenay, sida beerka iyo kelyaha iyo sambabada iyo wadnaha markay noqoto, Hindiya qaliin u tagnaa. Hindiya markaynu qaliin u tagno ee meeshii aynu tagno, hal erey ka garan maysid. Hindiya wadnaha way la baxdaa, way bedelaan, balaayay sameeyaan, magaranaysa. Waa lagu xadi karaa, keli baa lagu xadi karaa, mid caagaa lagu gelin karaa. Xiisadaani waxay kaa saacidaysaa haddii maalin adeerka aad qaaday, ama adigu naftaada aad u tagtay, ama aabaha aad qaaday, ama qof kaloo ehelka aad qaaday, ama qof kaloo saaxiibkaa aad qaaday oo Hindiya geysay, dhakhaatiirtoo shirayso ila iyagu waxay isleeyihin ninkan Soomaali ma garanaya, ma garanaya. Marka hore kula hadlaan aad garan weydaad English kula hadal tiraaho, Hindigooday gashanayaan. Hadda ma garatay? Haddaad maqasho dil waa wadnihii ama qalbigii, ma garatay? Bedelna, bedelna waa bedelba besba. Hindi meel kale baa ka raadin, Hindiga kala bar baa Soomaaliya. Dil bedel haddaad maqasho, laba aday kaa fulantaa, labo aday kaa fulantaa: inaad seerafta ka dheerayso ama qofkii bukaanka aad la cararto. Wadnahay ka bedelayaan oo mid naagay u gelinaya doonaan, caqli kuma jira, Hindiya sanadka cabdaan. Hadda ma garatay? Inaad la cararto qofkii bukaanka ahaa, haddaad adigu bukaan ahay inaad big tiraaho, iyo inay Ilaahay aamintaan waa iska fadhidaan meesha, malaa'ig baad badbaadinaysay ama cidun baa idin gurbanaysay. Hadda ma garatay? Labadaas anigu kuma kala sheegaya imika, ma kuu fasiri karo, macallinku ma doonayo inuu saa usii fogaado. Waxaan doonaya ereyada iyo faa'iidada. Haye, haddaba bar soo gal, sideen uga faa'iidaysan karaa markaan gabadha qabo? Sideen uga faa'iidaysan karaa markaan gabadha qabo? Waxaad uga faa'iidaysan kartaa ereyadii imika aad soo maqashay, qaab qurux badan uga faa'iidayso. Qaabka quruxda badan waa kee? Guriga ma soo gashay? Shaqadaadii hawlahaagi ma ka timi? Marka koowaad, shaqada koowaad aad qabanaysaa waxa weeye guriga waa iska eegaysaa, yoolbaadh waxa la yidhaaho, biidu ha ku shaqayso. Familigii baa joogi kara, sodohdii, sodogii, cid uun baa joogi karta. Ekenaya horaha ka bilaabin, horaha ka bilaabin. Dawada waqtigaad qaadanaysa si cad yaan kugu sheegaya, ma garatay? Anigu macallin baana, ma doonaya inaad wax qalada ama doctor, kolba saad adigu ii taqaana ii fahanto, labada kaad igu sharafta baan qaadanaya. Waxaan kaa doonayaa inaad dawada waqtigeeda ku qaadato. Waxaad samaynaysaa, gurigaad yoolbaadhaysa. Xabib iwar kheyre, adiga ciyaalkii baa yaa idinla joogay? Wallahi naga tag, way sabreys bay kugu samayn kartaa, way ku qarin kartaa. Naga da ciyaarta waa lagula joogaa, anigu wejigaaga kaa qaana. Ma shanta qol ama lixda qol ama afarta qolba soo mar, ama labada qol ama qol wixii aad haysato. Laa yukallifu Allahu nafsa. Saa ma usoo marta? Ma ogaatay adiga iyo ciyaalkii iyada inaad tihiin? Haddaad ciyaal haysana waa ka fududba. Ciyaalka waktigooda sii, hal saaco ciyaalkaa la ciyaarisa oo dhabarka ku qaadaysa, la dan baad leedahay oo aad la gurguranayso oo albaabka hoosta kaaga xidhan, cidda hoog waa maya, soo maa? Nin walba gurigiisa wax ku dhex samaynaya, cid ogi ma jirto. Waxba libaaxa iska dhigin, waxba shaarka libaaxa dibadda kaga kaala, albaabka marka lagaa furo kaagii bisada ku tuuro. Ma soo gashay? Ciyaalka tuurta iskaga qaad, raxmad iyo soo dhaweyn baa laga qaadaa, way ku jeclaanayaan. Markaad albaabka furtay kaa soo riicayaan, aabaa yimi, aabaa kugu farxayaan, iyayna kaa naxanay gudaa yaacaan, waa kala halis, ma garanaysa? Ciyaalka waqtigooda ma siisa, ma xiijisay, way daalayaan, ma garanaysa? Maantana oo dhanna ma soo jeedin, balaq way kaa seexanayaan.
Makaa seexdeen qolkiina hurdada oo iska diyaarsan, marwada casarkii dheeraa saar oo iska diyaarsan oo qaamihiisa wado, qumqumkiiyo udgoonkiiyo da bahalkii saa u giijisan yahay, muxuu ahaa, go-aan sariirta la saaro saa u giijisan yahay, abay ab oo barkimooyinkii dee kuwii madaxu quusayay ay ku yaalaan. Waxaa haddaad haysano jingad haysatana laa yukallifu Allahu nafsa. Haddaba garata imaada hal wax baan ku farayaa: guluub yaroo kaladho fara badan bixiya maaragta, nalkan cad ka dhac ka dhac, wallahi ma fiicna. Inaad wax uniga la timaadaa way fiican tahay. Dumarku had iyo goor waxay jecel yihiin waxyaabaha isku jirjira iyo kaladhada iyo waxaasay aada u qiimeeyaan. Soosali baa ku jira, bunni baa ku jira, akhtar baa ku jira, huruud baa ku jirta, waxaa ku jira kan kale, ayu nooc kale baa ku jira. Gurigaa dhex dhigaysa nalka cad baad baktinaysa, isagaa daaraysa. Guriga wax kale noqonaya, macawustaada abusarintahay taa sidatee maaha, wax kale noqonaysa. Hilaac baa saa u yaacaya dharkiina, jirhkiina, buuqiina, waxbaa saa u yaacaya. Ma garatay? Inta taqaanaa taqaanaa, intaan hayna laa yukallifu Allahu nafsa. Waxaad sameynaysaan markaad nalkaasa daaranaysa waa haddaad haysato, haddaad haysana kaaga cad good. Saa markaad u daarato, hadda eeg, saa markaad u daarato nalkaaga cad ama kaagaa bunigaa markaad daarato, sheekadii baad bilaabaysaa. No, ka dhac sheekadii halka saaca iska soconaysay ee kaftankii iyo sheekadii iyo dhardhaqda ahayd. For example, saantu waa kaa yara xanaaqsanayd ba doonto, xaaladaha dhici kara, ma garatay? Heestaa waxay kaa caawinaysaa hadday islaantu kaa cadhaysantay, aad bay kaaga sii caawinaysaa ya oo meesha odhanaysa runta ka sheeg noloshan oo kale yaa haysta ama yay isugu dhantoo faraxsan. Heedhe, haddaad awoodintan oo aad ka translationka waxaa ka baqanayso inaad fasisho, aad maskaxdaada u qaadan hadalkan kugu shubayo, iyo isugu dhantoo faraxsan, isugu dhantoo qanacsan, isugu dhantoo faraxsan, dhacdoo qanacsan, iyo isugu daadaas kaga tuuro. Waa haddaad dadka caajiska badan tahay, laakiin wax waliba waxay ka hawl badan yihiin, way ka macaan yihiin, dumarkuna way ka jecel yihiin. Waxaa wareega dhar lasoo mariyay jecel yihiin, waxaa nadkaa hore laga siiyo ma qaataan. Waxaad soo macaanaysay buuq ku dartay imka hadalka haddaad ku tiraa waxbaan kuu sheegi lahaa, tiraa iska daamaya, wallahi waan ka walaaca, macaawa kaa hadhi mayso, falaadhaa raaca. Markaa in ikinaya asama waad u gelinaysaa agayedo dil jaha abu habaabinahi. Gurigiinaa ku jirtaan dabca laydh ma socoto, magarasa? Adigu nadka ka sheeg, isagu dibadda isagoo ku ciyaari lahaa laydh ma socotee, adigu qolkaagaad ku jirtaa laydh ma socoto. Abu hababinahi tere mere dardiya tere mere darmiya ma tidhi. Inta yare odhanaysa meri sandagi ay kaha odhanaysaa intaa dhegta marka magaranaysa asii dhaafayso dhegta, mana qaylinaysa de suu qaylinay maare de samaacaddaa qarxi karta qofka ibni aadan ayaad adoo dhaafaya si yar meri sandagi ay nolosheenoo kale ayaa haysta, magaranaysa? Ya yay isugu dhanto qana, magaranaysa? Haddaan de Soomaaliyan kugu bedelo, haddii ay saantu kaa yara xanaaqsanayd sii socotay, hortay hubkay dhiganaysa, way noloshay qiimeynaysaa ay haysato, bacadka isuma saarayso. Haddii ay hore kugu faraxsanayna, farxad labaad iyo odaygu waa romantic, qori cas weeye iyo berri fan iyo magaranaysaa inay xiniyo dheere kaa dhigto mooye, khalad wax kale ka faa'iidi maysid. Heesaha hindigana waxaan noo soo qaadi doona intaynu wax ka faa'iidayno, intayna waxba ka faa'iidin ma soo qaadi doono. Ma isla garanay intaa intay barnaamijka ku kulmi doono? Haddii aad barnaamijkan ka hesheen hindigaa, commentiga ku socdan kartaa. Intay barnaamijka ku kulmi doono barnaamij lamid ah oo guri barooqoodi la kii hale.